Codka wadna soo jeedka nabada, maanta waa maalin cusub. Bal soo jeeso, bal soo fiirso, fariin ku taal, fariin nolosha. Anisa Liza, haweenay geesiyada, wicitaankeeda waa codka rajada bulshada oo dhan. Bulshada oo dhan ha u gurmato. Soo raac Anisa Liza, soo raaco barnaamijkeeda, samalka soo raac, daryeelka danyarta waa hadafkeeda, horumarinta bulshada waa higsigeeda. Soo raac, aan wada soconno, aan wada soconno, mustaqbal ifaya aan abuurno. Gacma isqabsaday waa awood weyn, qof walba oo naga mida waa tiir muhiima. Anisa Liza waxay ina tusaysaa waddada sidii loo gaari lahaa horumar waara. Nolosha danyarta hala hagaajiyo, nolosha danyarta hala hagaajiyo, caruurteenna hala kordhiyo rajadooda. Soo raac Anisa Liza, soo raaco barnaamijkeeda, samalka soo raac, daryeelka danyarta waa hadafkeeda, horumarinta bulshada waa higsigeeda. Soo raac, aan wada soconno, aan wada soconno, mustaqbal ifaya aan abuurno. Haween kalkalgacal badan u taagan cadaalad iyo sinaanta, wakhtigeeda iyo juhdigeeda ayay hurtaa dadkeeda hooyo inay horumar gaaraan. Waa hogaamiye leco, waa tiirka nabada iyo baraara. Soo raac Anisa Liza, soo raaco barnaamijkeeda, samalka soo raac, daryeelka danyarta waa hadafkeeda, horumarinta bulshada waa higsigeeda. Anisa Liza, magacaaga habaroorto. Soo raac codka wadnaha, soo jeedka nabada. Codka wadna soo jeedka nabada, maanta waa maalin cusub. Bal soo jeeso, bal soo fiirso, fariin ku taal, fariin nolosha. Anisa Liza, haweenay geesiyada, wicitaankeeda waa codka rajada bulshada oo dhan. Bulshada oo dhan ha u gurmato. Soo raac Anisa Liza, soo raaco barnaamijkeeda, samalka soo raac, daryeelka danyarta waa hadafkeeda, horumarinta bulshada waa higsigeeda. Soo raac, aan wada soconno, aan wada soconno, mustaqbal ifaya aan abuurno. Gacma isqabsaday waa awood weyn, qof walba oo naga mida waa tiir muhiima. Anisa Liza waxay ina tusaysaa waddada sidii loo gaari lahaa horumar waara. Nolosha danyarta hala hagaajiyo, nolosha danyarta hala hagaajiyo, caruurteenna hala kordhiyo rajadooda. Soo raac Anisa Liza, soo raaco barnaamijkeeda, samalka soo raac, daryeelka danyarta waa hadafkeeda, horumarinta bulshada waa higsigeeda. Soo raac, aan wada soconno.
Badan u tagan cadaaladiyo sinaanta, wakhtigeediyo juhdigeeda yay hurtaa. Dadkeeda hooyo inay horumar gaaraan, waa hogaamiye leco, waa tiirka nabada iyo baraara. Soo raac Anisa Liza, soo raaco barnaamijkeeda Samalka, soo raac daryeelka danyarta waa hadafkeeda, horumarinta bulshada waa higsigeeda. Anisa Liza, magacaaga habaroorto. Soo raac codka wadnaha, soo jeedka nabada. Codka wadna, soo jeedka nabada. Maanta waa maalin cusub, bal soo jeeso, bal soo fiirso, fariin ku taal, fariin nolosha. Anisa Liza, haweenay geesiyada, wicitaankeeda waa codka rajada bulshada oo dhan, bulshada oo dhan ha u gurmato. Soo raac Anisa Liza, soo raaco barnaamijkeeda Samalka, soo raac daryeelka danyarta waa hadafkeeda, horumarinta bulshada waa higsigeeda. Soo raac, aan wada soconno, aan wada soconno, mustaqbal ifaya aan abuurno. Gacma isqabsaday waa awood weyn, qof walba oo naga mida waa tiir muhiima. Anisa Liza waxay ina tusaysaa wadada sidii loo gaari lahaa horumar waara. Nolosha danyarta hala hagaajiyo, nolosha danyarta hala hagaajiyo, caruurteenna hala kordhiyo rajadooda. Soo raac Anisa Liza, soo raaco barnaamijkeeda Samalka, soo raac daryeelka danyarta waa hadafkeeda, horumarinta bulshada waa higsigeeda. Soo raac, aan wada soconno, aan wada soconno, mustaqbal ifaya aan abuurno. Haween kalkalgacal badan u tagan cadaaladiyo sinaanta, wakhtigeediyo juhdigeeda yay hurtaa. Dadkeeda hooyo inay horumar gaaraan, waa hogaamiye leco, waa tiirka nabada iyo baraara. Soo raac Anisa Liza, soo raaco barnaamijkeeda Samalka, soo raac daryeelka danyarta waa hadafkeeda, horumarinta bulshada waa higsigeeda. Anisa Liza, magacaaga habaroorto. Soo raac.